Imaadeen isheeg qurxoon. Hadda midkan buluug calanka oo kale, kuwa kasii qurxoona jiraan, magaalka yaalaan. Abti, lacagtaada haddaa haysato, inaa waxaa soo iibsato, aa sameyso protection. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Baawin Official. Haddii tahay daawashada kugu horeysay, like-gaaga waa inoo muhiim, share-kaaga waa inoo dhiirigelin, subscribe-kaagana waa inoo faa'iido. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno cudurkani safmareenka ah, COVID-19 ama coronavirus.
Nice.
Xaqiiqatan ma ihi dhakhtar, ma ihi nin ku xel dheer cudurkani, laakiinse inta ani aan ka fahansanahay ayaa maanta aan jeclaystay inaan adiga kula wadaago. Okay, qaabkeen kula wadaagaa marka? In aniga saa adiga aan messageka aa kuusoo gaarsiiyey, aan waxaan jeclahay inaan u gaarsiiso qofka adiga kugu dhow asaagaaga ah. Qaabkay u gaarsiinay? In any video uu ka hadlayo barnaamij corona wacyigelin ah inaad share gareyso, la wadaagto asxaabtaada. Okay, yaan idinkugu sii dheeraanin. COVID wuxuu soo bilaawday 19kii oo soo bilaawday 2019kii. Hadda waxaan taaganahay 2021. Okay, 2021 aan taaganahay. 2019kii horta cudurkan asal ahaan wuxuu kasoo bilaawday China. Anaga China ma joogni, mugtahay, Africa joognaa. Okay, Africa China ka imaaday, Africa qaabka u imaaday? Su-aasha sharta ku inaa isweydiisadaa muhiim ah. China iyo Soomaaliya difference, mideeda kale laba qaarad ba aan isku dhaweyn. Marka cudurkan siduu ku imaaday inaa isweydiisid muhiim waaye. Wax walbo wuxuu leeyahay protection, ka hortagid. Maanta haddaa sameyso ka hortagid, xaqiiqatan waxa waaye Ilaahay gees u kaa marina cudurkani. Laakiin haddii aa iska tahay mid careless ah oo aad dhahdo cudurkan Ilaaha keenay, cudurkan Ilaahay waa keenay, sax waaye, laakiin adiga dadaalka inaa la imaadidaa muhiim ah. 2019kii oo kale wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay inuu qofka qaato face mask iyo inuu qofka meedho gacantiisa ama gacantiisa dhaqo. Xaqiiqatan Soomaali haddaan nahay, dadka laba iskugu jiraan. Dad waxa waaye taking order, dadka amarada qaato, gadaal dambe wax ka imaanayo fikira, iyo nin waxaa jiro oo hayaacda ah. Anigoo kale tusaale ahaan 2019kii COVID waa maqli jiray astaamihiisa, laakiin face mask weligay ma xiran. Iyadoo wasaaradda caafimaadka ay wacyigelin sameyneysay, dadka lagu wacyigelinayo inuu qofka face mask qaato, gacantiisa iska dhaqo, la sameeyo social distance, ma qaadan jira. Laakiin 2021 markuu corona dib usoo rogaal celiyey, waxaan bilaabay inaa qaato because of tusaalayaal badanaa arkay. Cudurkan horta Ilaaha keenay, sax waaye, laakiin maanta haddaa ka hortagii sameysid, xaqiiqatan waa ka badbaadeysaa. Ka hortagiisa maxaa kamid ah marka? Inaad face mask aa xirato, inaad sameyso social distance. Anyway, qofku wuxuu doono ha noqdo, ama walaalkaaga ahaado guriga isla nooshihiin, ama qof adiga kuu dhow sida asxaabtaada oo kale, inaa qofkii aa xataa aa wargeliso niyo aa dhahdo barnaamijkaasaa jiro, ogow, ee aan sameynayo social distance. Naceeb ma aha. Qofka adiga wax kuu sheego oo ku dhaho niyo saas saas aad sameyn, wixiin ay yihiin wax wanaagsan. Xaqiiqatan waxa waaye qof aad jeceshahay hadalkaas la dhahaa, qof aad necebtahay ma la dhaho. Laakiin hadda naceeb iyo jecelid maba taagnay, waxay taagan tahay niyow nafsadaasaa u ilaashataa. Anyway, marka inaan sameyno isheeg face mask in la xirto. Maanta face mask wax uu joogo malaha. Kii maanta is leedahay waa uu qiimo yaryahay, nus dollar joogaa. Hadda waxaa imaadeen midab kuwo oo waxaa imaadeen isheeg qurxoon. Hadda midkan buluug calanka oo kale, kuwo kasii qurxoona jiraan, magaalka yaalaan. Abti, lacagtaada haddaa haysato, inaa waxaa soo iibsato, aa sameyso protection. Maanta haddaa geeska aad soo xirato, ujeedkeeda fashion ma aha. Adi gabar ma tihid, wiilasha la hadlaa, gabar ma tihid oo in shareer ahaan ma isticmaaleysid. Keli waxaa sameynaysaa in aad adiga aad iska ilaaliso neef kale, inaad gacanta aad dhaqato. Soomaali haddaan nahay anaga, gacmo anaga shan waqti, shan salaadood dukanaa. Anytime shan salaad aad dukanayna waa lees qaataa. Raashin markaa cunaysid gacmaha waa dhaqataa.
Mara dadka qaar aa dhahayaan gacan dhaqashaan la sheegayo maxaa ware, salaadan dukanaayo ku leeyihiin. Salaad waa dukataa, sax waa. Weysqaadka markaa bilaabaysid gacantaa dhaqataa, markaa raashin cunaysid sidoo kale gacantaa dhaqataa. Laakiinse waxaa dhacday haddaa magaalo aadaysid, maanta suuqa Bakaaraha oo kale dankaa gashay, waxyaabaha soo taataabatay, anyway ha ahaato alaab ahaato waxa ahaato aa soo taabatay, maxaa ku khasban tahay marka? Inaad gacantaada iska dhaqda ku khasban tahay, inaad sameysid, inaad xaafadaada ama gurigaaga adi aad joogto inaad wacyigelin ka bilaabi kartid, aad dhahdid gacmaha la iska dhaqo, face mask hala wada xirto, social distance hala sameeyo. Asxaabi, ma jeclahay inaan video idin saas idinkugu dheereeyo. Saan hore idinkugu sheegay, ma ihi dhakhtar, laakiinse waxaa jeclaystay inta aniga aan ka fahansanahay cudurkan halistiisa ah inaan idin soo gudbiyo. Soomaali badanna waxay dhahdaa cudurkani wuxuu ku nugul yahay dadka waaweyn. Bilaa caleyk, meeqa idinkugu dhaariyay oo dhalinyaro ah isbuucan hadda maanta ay tahay Khamiista, Axad ilaa iyo Arbaco dad dhalinyaro ah corona u baxay. Abti, cudurkaani wuu jiraa. Ninkan dhalinyaro waaye, immune systemka jirkiisa waa dhisan yahay oo ma jirto. Abti, cudurkaani cudur xaqiiqatan Ilaahay noo keeno, inaan horta mar walba Ilaahay aan ku mahad celino waaye. Cudurkan cudur jiro waaye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dhammaan meel walba adduunka ay ka joogaan dad muslimiin ah inuu Ilaahay ka caafiyo. Soomaali haddaan nahay, xaqiiqatan anaga waa u nugulnahay because of wadamada adduunka annaga naga horumarsanaa, naga dhaqaalo fiicnaa oo cudurkan baaba ka dhigay. Macdallaahi, anagoo Soomaali ah oo hadda aan soo kabanoono, marjac ma lihin aan Ilaahay agtiisa ahayn. In mar walba Allah subxaana watacaala aan ku mahad celino inuu Ilaahay cudurkani meel naga mariyo. Videogeyga halahanaa rabaa inaan ooga baxo. Adiga hadda i daawanayo, hadduu videogan kusoo gaaro, waxaa ka codsan lahaa inaad sii share gareyso, aada gurigaaga wacyigelinta ka bilowdo, in la wadaagto asxaabtaada. Ceeb ma ahan niyow, waxaasaa jiray ogow, wixiina ka hortagay leeyihiin, waxaas la imow. Alxamdulilah, all in all, videogeyga halaasaan uga baxaa.